Wasaaradda Tamartii Biyaha Hirshabeelle ayaa maanta qalab lagula soconaya xawaaraha iyo heerarka biyaha webiga Shabeelle iyo weliba sidoo kale saadaasha hawada maanta si toosa ugu howlgelisay magaalada Beledweyne. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qaybgelay iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jabriil.
Waxaan maanta aan dah furaynaa ama aan jecelnahay in aan ka shaqaysiino qalab satellite ah oo ka shaqaynaya saadaasha hawada oo ka yimid dalka Maraykanka. Waxaana qalabkan soo dhiibay jaaliyada Maraykan oo degan Maraykanka oo HAARDA la yidhaahdo. Waxaana guddoomiye ah Cali Xaaji. Marka jaaliyadaas waxay go'aansay, maadaama magaalada Beledweyne ee xaaladda saadaasha hawada iyo xaaladda biyaha ay khatar markaas ay ka tahay, in looga faa'iidaysto. Marka sidaas daraaddeed qalabkii waa kana. Qalabkan wuxuu ku xiran yahay by satellite oo ku shaqaynayaa. Wuxuu sheegayaa cimilada beeraha 70 kilomitr square wuu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa webiga xaaladda biyaha xilli taariikhda ay maraysa wuu sheegayaa, inay biyaha saa'id yihiin, in biyo yara jirto wuu sheegayaa. Wuxuu kaloo sheegayaa qalabkan, haddii Ilaahay subxana watacaala haddii raalli ka noqdo, wuxuu kaloo sheegayaa qoraxda waa sheegayaa, hawadana waa sheegayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa si wadajir u sheegay in qalabkan uu wax badan ka bedeli doona la socodka xaaladaha fatahaadaha ee webiga Shabeelle ee Beledweyne.
Runtii qalab noocan oo kale ah sheegahaya waqtiga ay marayso biyaha, xaaladda ay marahayaan, in ay xaalad fatahaad lagu jiro, inaan lagu jirin. Runtii awalkii hore maynan ogeyn gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo kale, ayadoo habeen la jiifo ama maalin la joogo ayaa runtii waxaa imaanahaya biyihii ayaa imaanaya. Laakiin hadda waxaa nasiib wanaag runtii in qalab noocan oo kale ah oo weather control oo runtii maaragtay ii sheega yani controlahaya xaaladda maaragtay ii sheega yani jawiga ama cimilada. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayna haddaan nahay maamulka degmada Beledweyne.
Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Maraykanka oo qalabkan keenay, soo iibiyey, soo diyaariyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda Maraykanka ee reer Hiiraan oo qalabkii markii xagga la keenay, Cali Xaaji gaar ahaan, oo haddana soo wadayo, haddana halkan keenay iyo kaberiga ka qayb qaatay, iyo usuduha wasaaradda tamarta biyaha oo runtii asaga door weyn ku lahaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.